Sheegayo xisbiga dad kala duwan baa ku jira. Waad mucaaridaysaa, siyaasad baad ka hadlaysaa. Waxaynu isku haynaa waa qadiyad, waa caafimaad, waa waxbarasho, waa horumar, waa dhaqaale, waa dhib. Marka la leeyahay ina Mooga nala xisaabtan in adeerow, waxaa laga hadlayaa wadooyin, dhakhaatiir, servicekii dowladda hoose. Maxaad ka qabatay cashuurtii aan bixinay? Reer lalama hadlaya la yidhaahdo Ciidagale iyo Isxaaq iyo Arab iyo Sacad Muuse midna. Dad deegaan jooga ayaa la cashuurteeda baa naga maqan. Okay, marka la leeyahay siyaasadda, nidaamkaasa wax loo mucaarida. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma banaana inuu askari ciidankii qaranka dariiskiisii xidhan inuu intuu telefoon soo qaato ummad xukumo. Afar nin oo jabhada ayaa meel iska soo duubay. Nin baa yidhi qalbi wareen baa la yidhaahdaa, xaqa iyo xaqa ciidanka qarankan ka tirsanaan jiray buuri, hadda ma aha. Okay, horay waxaynu ogeyn nin la yidhaahda Caare inuu intuu halkaa u baxay wax tawday ciidanka qaranka dadkii ku jiray beesha madaxweynaha markaa ahaa, ama Habar Awal ama Sacad Muuse ha ahaadaane. Intuu nin ciidanka qarankii soo qaatay kamarad, muu odhanin hooyadiin waxaa ku sameeya, sakaare maydaan dilin, maxay maydaan samayn, ma idinkaa wuxuu maxay naga jaray. Eeg, cajiib wey moogtay. Okay, haddaba maxaa hadda xilligaa uu Caara bilaabay jabhadaha? Jabhaduhuba xataa lama ogolay. Iminka jabhadda SSB baa jirta, G36 baa jirta, jabhad kalena nidaamkee ha loo sameeyo, halkee ha loo sameeyo, maxay ha qabato? Ciidan madaniya hadday cid kala samaysato dembi maaha, sidaan aaminsanahay. Waa laga yaabaa aragtida ma loo baahan yahay iminka, maxay qabanaysaa, yii difaacaysaa, ma qaranka, ma ciidanka qaranka iyaduna caawinaysaa? Waxyaabahaasi waa laga yaabaa in lagu kala duwanaado, dadkuna isku yimaado. Beesha Habar Awal ama Sacad Muuse intay meel isugu timid jabhad la baxday ama buur kortay midna maynaan arag. Okay, halkaasuu istaagay. Reerbaa meel ku shiray, Garxajis laydhaa, waxay yidhaahdeen hanaga joogaan reeraha Habar Awal iyo Habar Jeclo. Okay, waxbay tabanayeen. Cid intay soo istaagtay may caayin, waa la iska aamusay because of reerka waxbay tabanayeen. Ceeb maaha siyaasadda, waxyaabaha marka ay dhacaan ama dadku kuleylku gaadho way dhacdaa. Okay, anigu maanta waxaan aaminsanahay, ma maayir Mooge waxa laysku hayo ee reer Hargeysa iyo maayirkoodu isku hayaan, mise siyaasadda hadda taagane madaxweynihiiba la mucaaridin? Taa waxaan aaminsanahay madaxweynihiiba lama dhaarin, laakiin dhaqdhaqaaqyada uu samaynayo, tusaale ahaan dad xisbigiisa ka tirsan ay samaynayaan, inuu yidhaahdo ka jooga ama iguma matalaan. Tusaalaan ku siinayo, Muuse Biixi wuxuu arkay hadday jabhadda tahay, hadday cid kale tahay, hadday dadka miidiyaha tahay, wuxuu yidhi aynu fursad siino oo aynu noqono mucaaridad wax dhista. Xisbigiibuu isugu yeedhay, wuxuu yidhi yaynaa noqon dad wax caaya ama wax dumiye, mucaarad wax dhista aynu noqono. Sidoo kale wuxuu isugu yeedhay golihiisii wasiirada, wuxuu yidhi hantida qaranka ha la ilaaliyo, mucaaridad wax dhista aynu noqono. Haddaba wuu qabtay oo wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo xisbigii wasaaraddii arrimaha guduhuba waxay yidhahdeen dadka waxyaabaha xumaynaya ama saas leh nama matalaan, tallaabaana laga qaadaya. Okay, inankani haddii uu wax tarayo oo inta uu inanka Caabudle jooga ee tolkiina qaban karo, dhibaatana aan geysan, carro Garxajis jooga iyo carro Wadani joogana aan jabhad ka furan, inta uu inankaa usoo hanjabayo hooyadaa waxaa ku sameey reerkiinu waa sidaa, reerkii uu mayg la qaadan inuu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miyuu darajadun iska saaro? Waxaa dhaami lahayd in uu nimanka huwantee Ceerigaaba isugu yimid ee rasaasta ka ridaya ee intay habeen oo dhan cabbaan daaqadaha rasaasta ka ridaya, raganimadan iyo awoodan aad ninkaaha ugu hanjabayso, waa kana waxaad joogtaa Ceerigaabee, ciidankii qaranka uu joogay, qoriga qaado oo ka dhici tolka, ka dhici qaranka. Anigu waxaan aaminsanahay inanka Ceerigaaba joogaana inuu tolka yahay, ka Gabiley jooga iyo ka Burco jooga iyo dhammaanba inay tolka yihiin. Siyaasadan ku kala duwanna waxaan leeyahay anigu sidan sidan baa ka fiican. Waxaan lahaa madaxweyne Muuse Biixi baa qarannimada iyo qadiyadda iyo ictiraafka maxay ka fiican. Adna waxaad lahayd Cabdiraxmaan Ciraa waxaaye waxaaye waxaa kaga wanaagsan oo dadka isku soo jiidaya. Sidaa awgeed waynu ku kala duwaananoo taadiibay dadkii u codeeyey. Taydii haddii laga codeeyey waan ka degayaa sharaf iyo karaamo, sidaadii odhan maayo Dad dhintay baa codeeyey. Sidaadii odhan maayo doorashada gacan kurimiska, sidaadii odhan maayo doorashadii waa lagaga helay, waa iska ciyaariyey, sidaadii odhan maayo marna waa kaftan war baa. Madaxweyne Muuse Biixi halkaa intuu ka baxuu u yeedhayo, wax kasta sameeyo, inuu juuq ka daba odhan, erey xun ka daba odhan, waa lagaga shubtay odhan. Doorashadii keliya ahaydan hadal ka bixin uu yahay oo taariikhda gashay. Haddaba waxaan ku weydiiyey, Muuse Biixi waa qasaa iskaga baraxee, Cabdiraxmaan Cira nimankii Jabuuti intay tegeen Somaliland sidaa horteeda loogu jiijiiday ee midnimadii Soomaaliya iyo Jabuuti leefleefkeegii tegay kamuu hadlin. Waay, Cabdiraxmaan kamuu hadlin dadkaasi hablaha reer Hargeysa ah ee isku jawaabaya ee uu maayirkii magaaladu isagu watay ee u ololeynayay uu taa dhigay ee maanta oo dhan iscaayaya kamuu hadlinoo mu odhanin war bal inta meesha laga dhaarinaya bahasha imikaynu qabsanay isdejiya. Maanta oo dhan waxaa iska soo daba dhacaya kuwii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii la gowrgowraacayay ku farxayay ayuu maalinba midi soo degaya because Cabdiraxmaan baa qabsaday. Haddaba waxaan ka suganaa inankaa caytamay waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dirays ummadda ka dhexeeya ayuu wataa. Ninkaasi ma noqoy ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mise noqon waayo? Haddii uu noqdo, hadduu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anshax marin sameeyo oo weygiisa iyo nidaamkiisa la mariyo oo ninkaa laga jaray dembigaa uu galay, waa wax la yaqaano. Haddii uu ninkaasi intuu halkaas soo joogsaday wuxuu doono yidhaahdana, furfuristii ciidanka ee shalay toole lagugu xamanayay, marna caaro saaraysay, marna ciidanka jebinaysay, marna buurla koraysay, baad weli sii wadaaye, bal ciddii ay wax kaga gubanayeen aynu eegno. Ciidankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ka xishoonano ee la leeyahay war ka daaya, war qarankiibay ka xidhnaa, war diriis, war heedhe qalbi wareedda. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diriiskiisa halkaa kuma xidhnayn, diriis kale iska xidhnaayo. Maxay afro baabad lahaydeenba markuu koofiyadda soo xidho idinkaaba dacaayadii cayuu soo sameynay. Halkaasoo caara la maray magacii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankii qaranka iyo diriiskiisii iyo qorigiisii baad la gashay Laascaanood ood cadow isku dhiibtay. Markaasuu intuu ku soo kaxeeyo adiga iyo hubkaaga iyo buurta Gacanlibaax ku keenay. Markaasaa mar labaad haddana lagaa dul arkay adoo qorigii iyo ciidankii sita qaranka darajadiisii ayaad booliiskii dowladdu lahayd haddana ku laysay. Markaasaad haddana halkaa kaga istaagtay. Markaasaad haddana maanta adigoo xukunkii qaybsaday ninkii waxaa sameeyey oo fareen aad halkaa soo fadhiisisay. Markaasaad haddana maanta mar kale ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland darajadiisii calaamadiisii xidhan uu naga soo dhex caayayaayu een reerkii halkaa caayaya. Taasi waa ceeb, ceeb wey tolkayow. Arrintaa haddaan mid odaynimona laga odhan, mid baxalna laga odhan, warnaadan haddii la caayayo hablo aydaan ka hadlayn, haddii cid kasta la caayay aydaan joog ka lahayn, haddii wax kasta la samaynayo aan joog laga ahayn, jufuq yar marka lagu yidhaa Cabdikariin aad afkooda furanaysaan, dee maxaynu ciyaarna markaa? Waa maxay qarannimada aad sheegaysaa? Barnaamijkaa sheergareeya, meel kasta ka tuura, ra'yigiin iyo arrintiina dhiibta. Aad baan idin.